Soo dhowo madaxweyne. Su-aasheeda koobaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, eedeymo waxaa jira in aadan dhexdhexaad ahayn oo hogaamiye aragti fog aadan ahayn, rag badana xisbigaaga ku jira, adiga kugu reera weliba, laakiin aan xaafadaada hoose ahayn, kuwaasoo Muqdisho u ficnaa lahaa, qorshe la imaa lahaa in xisbigaaga dhexdiisa inta la tartamo ra'yi iyo qorshe iyo howl lagu kala baxo, halkaa qolo iyo qabiil gaar ah aad u xiri lahayd. Arrintaas, eedayntaas maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, dadka Soomaaliyeed ayagaa ku heshiiyey in qabiil wax lagu qaybsado. Magaaladan dadka degan in la isku dira maaha. Muungaabaa ka ah duqa magaalo, asagaa xisbigayga musharax u ah. Dad heshiiyey oo qolana inay taliso, qolana loo taliyo ku heshiiyey, wax laga dhex raadiya wax fiican maaha. Su-aashaasna su-aal quman maaha.
Su-aal kale ayaa waxay ka taagan tahay oo ay mucaarad kugu eedeynayaan in doorashada aad u isticmaalayso inaad lacago si sharci darra ah kuu soo galay aad ku dhaqdo.
Waxaan kuu sheegi karaa in lacag shee bixiyey aysan ahayn. Dhulkii qarankan lahaa, magaaladan ay lahayd oo ay dowladdu iibisay, wixii lacag ah ee ka soo xarooday oo malaayiin dollar ah ayaan ku qarash garaynay gebi ahaan lacagtaas doorashada. Waa isku tashi, waa heer Soomaaliya ay gaartay in gacan shisheeye ay ka maaranto, waxaana dadka Soomaaliyeed ay tahay in arrintaas ay ku farxaan, mucaaradkana ay bogaadiyaan.
Waxaa jira eedeymo kale oo ku saabsan shirkadda maamulaysa qalabka doorashada lagu qabanayo in familkaagu leeyahay iyo xildhibaano aa saaxiibo la tahay. Sida ku cad xeerka doorashada qodobka 19aad, duqa Muqdisho waxaa si toosa u dooranaya shacabka. Haddaba ma raacaysaan xeerkaas?